Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamuud Sheekh Ciid Muuse uu weheliyo xildhibaan Cabdirasaaq Cumar Ismaaciil Sheekh Aduun ayaa gogol nabadeed u dhigay beelaha walaalaha ah ee Ismaaciil Cali, Cali Saleebaan iyo weliba Xuseen Aadan Ugaar Saleebaan. Gogosha nabadeed ayaa waxaa ka qaybgelayay odayaasha, waxgaradka, aqoon-yahanada labada beelood, iyagoona soo dhoweeyey gogosha nabadeed oo lagu soo afjari doono xurguf horey u dhex martay beelahan walaalaha ah. Wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamuud Sheekh Ciid oo gogashan Boosaaso u dhigay labadan beelood ayaa sheegay in dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, dowladdiisa ay xoojinayso nabadda beelaha, isagoona sheegay in shirar badan oo ka dhacay Puntland lagu soo afjaray colaadda beelaha. Waxaana uu labadan beelood ka codsaday inay samaystaan guddiyo farsamo si loo turxaan bixiyo cid walba oo labadaas beelooda oo tabasho qabta, isagoona sheegay in mar walba ay korjeegteen doonaan sidii loo soo afjari lahaa.
Markaa dib ugu noqotaan arrimihii Gaalkacyo ka dhacay, tii Saaxmaygaag, tii meesha la yidhaahdo hadda oo lasoo afjaray oo mataqaanaa meesha la yidhaahdo Cawsana ka taagnayd, tii Wardheer, tii Sheerbi, intaasba dowladda tan Saciid Cabdullahi Deni madaxda uu ka yahay oo labada teer maraysa waxay juhdi fara badan bay gelisay oo kan difaaca argixisa, la dagaalanka iyo arrimaha siyaasadda inuu ku taagan mid u dhigma ah oo juhdi naf iyo maalba ah. Alaana saddex meelood oo ka mid ah weli waxaa naga jooga mataqaanaa ciidamo nabad ilaal isku sin beelay mataqaanaa hawla dhameeyey iyo tabaraacinta ahayd oo ugu darantay meesha Jacboor ee maanta ka jirta meesha la yidhahdo Mudug. Sheerbi inta la jooga waa ogeedeen, Cawsana waa ogeedeen, oo maxaa ninka labaad baan kaa coordinator hawsha mataqaan ka socotay 3 bilood baan fadhinay. Saaxmigaag waa ogtihiin iyo Sange Jabiye. Halkaa waxaan idin xasuusinaya idinku wax walba og inaad maanta aad ka nasiib badantihiin sidii hore haystaan xukuumad idinla garab taagan dadaalada nabadda iyo intaa qaban kartaan, inta kale inaadan ku biirino waan diyaar u nahay. Hadaf koowaad buu noo yahay. Shirqimiiseedka iyaga maalin kasta waxaa laga soo qaadaa xaggee bay ka jirtaa reerkii, xaggee yaa fadhiista, xaggee wax laga wada, xaggee baynu ka bari taaraa, maxaase ina kaga soo aada, wixii naga soo aada annaga idinkaa noo sheegi doona. Hawsha badankeeda 95% idinkaa yeelan doona. Waxaan baritaan idinla noqon doonaa mataqaan naf iyo maal waxaana bidaan xukuumad ahaan insha Allahu tacaala. Waxaan idinku gubaabinayaa mar labaad iyo mar saddexaad inaad ugala soo dhawaataan tolo dadaalka aad muujiseen, annagu aan idinku darsannay, horena aad u wadeen. Waxaan kaloo ku boorinayaa beelaha kaleeto oo reer kasta ha noqdeen ama Muuse Salab ha noqdeen ama Cali Saan kaleeto ha noqdeen, mataqan wuxuu kala jira saan oo kaleetona intii la dhammaayay inta kaleeto mataqan in saas iyo ugu wala qaadaan oo ku daydaan oo aan ku dhiiri gelino. Mar labaad baan idinka mahad celinayaa sida mugga leh oo aad u soo ajiibteen gooshaan idin dhignay, sida tolnimada leh oo u ajiibteen, sida diyaarka ugu tihiin mataqan inaan is dhegaysano wixii farsamo ah iyo mataqaana hawsha meesha laga sii wada lahaa. Idinka ayaa mataqaanaa isku hari doona, guddiyaal u samaysan doona, ka ballami doona insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay hadda hawl baa taagan oo aad wadaan, marnabna hawlu inay isku noqdaan mataqaanaa caqabado tii aad wadeen iyo tan saa isu waafajin lahaydeen iyo meesha hadba taa kala hormar olawaadka ilaa mid baa idiin bilaabane, idinka ayaa ka ballami doona.
Dhinaca kale, xildhibaan Sheekh Aduun oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Puntland ayaa docdiisa sheegay in tani ay guul ku dhammaan doonto.
Odayaalow, waa ujeedaan oo Ismaaciil Cali maanta meeshaan waa ku dhannahay. Waxaa fadhiya siyaasiyiinteeda, xildhibaankii, wasiirkii, odayaashii oo dhan. Sidoo kale anigu waxaan ahay qoys isim baan kasoo jeeda, ismada baan ahay. Anigu garabkayga waxaa ujeeda inaan dhannahay, waa ujeedaanin. Odayaalow, shir maaha wax la xukumaya maaha, in gogol nabadeed la dhigay ayaa mataqaanaa meeshaan taalla. Boorkana ujeedaan waxaa ku qoran Ismaaciil Cali iyo Xuseen Aadan baa ku qoran. Waxaan idin leenahay nabadda aan ka shaqayno, nabadda ha laga shaqeeyo. Annagu ilaa beerka beelinay waxaan nahay dad nabadda ogol. Qofka hadduu nabadda usoo jeestana maanta wax ka macaan nabad ma jiro. Anu reer Qandalaan ahay, reer Beelcadka baan ahay. Yaraanteeda waxaan xasuustaa dadka deegaanka Qandala degan oo dhan raka raaxayso xagaa bixi jireen, mar meel kale lama joogi jirin. Maantana waxaa laga yaabaa in hal qoys aan laga helin raka raax mataqaana ama habeen ku hoyda. Taasina waxay tahay colaadda iyo dhibaatada. Marka waxaan rajaynaynaa in Ilaahay qalbiga soo dadka soo jeediyo, dadka inaad soo dhaweysaan, isdhexgalka inuu bilowdo, wixii hore inaad ilowdaaniin. Wax kastoo meesha dhacay waa la ilaawo, boqolka xaladhile baa laga noqday. Reer Midug wax yaqaan xaladhilay, laakiin dadkeen reer bariga xaladhile ma yaqaanin. Waxaan rajaynaynaa Ilahay idinkiisa in arrinta xaladhilo laga noqdo, la isdhex galo. Odayaasha daraf kale waxaan leeyahay, odayaal, odayaasha hadda kadib wasaa ku casuminine, xumbaysa lagu casumo oo gogol u dhiga, idinkuna raka ku casuma si mataqaana isdhexgalka u bilaabto. Reer baadiyu ha isla degeen. Maanta cadow baa dadkeena kusoo jiro, ogtihiin. Kaasadeenaan inagu mataqaana iskaashan dhexdeena lagu soo holanaya, dhexdeena ayaa laga qaraabanaya.
Qaar ka mid ah nabadoonnada iyo waxgaradka iyo odayaasha ayaa soo dhoweeyey gogosha nabadeed, waxayna u mahad celiyeen wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Puntland Maxamuud Sheekh Ciid Muuse oo isagu isugu xil saaray sidii loo soo afjari lahaa colaadan horey u dhex martay labadan beelood.
Ilaah baan u mahad celinaynaa. Tan labaadna waxaan u mahad celinaynaa wasiir dowlaha qadar sharafta sameeyey oo labada reer u sameeyey Oo gogosha dhigay waa uga mahad celinayna, sababta oo ah wuxuu ku dhawaaqay nabad. Dowladda Siciid Cabdulaahi Deni uu maanta madaxweynaha ka yahana waa u mahad celinaynaa. Qodobka labaadna xisaabtan baanu u dhignay, qodobka saddexaadna xaqbax baanu u dhignay. Saddexdaa qodob ayaa gogoshaa loo dhigay, waa noo furan tahay. Beeshiina Ismaaciil Calina waynu soo dhowaynaynaa, waynu ku bogaadinaynaa. Wixii innaga ina ku jira, waxaa la yidhi faragel jira hoos baa loo dhaqaa, la islama waayaayo. Wixii haatan haddii lahayd mayna ku kala jira labadeenna beelood, hadday Guud tahay oo Cali Salibaan tahay, hadday Ismaaciil Cali tahay, ina wax walba fara isku tus ayaynu ku dhammaysanaynaa.
Dharoor kuma aynu diriirin, cal kuma diriirin, soolna kuma diriirin, aboobna kuma diriirin, kodbaynu ku diriir. Dagaal xabad dhacdana oo haddeer dhacdana oo Ismaaciil ka maqan yahana annaguma maqal, oo cidlo taagan, goonni taagan yihiin oo leeyihiin allihii allamaya orda naga taga, weliba maanu maqal. Waxaanu leenahay waan soo dhaweynaynaa nabadda, annagaa ku horreynay, gogosheeda annagaa dhignay. Waxaanu doonaynaa tolow xigtooy waxaynu isku leenahay isku ankari mayno innagu gaar inoo ah.
Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.